Another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde, another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doona, waxaan idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacnaado. Waad ku mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin YouTube channelkayga. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mahadiha idinka gaadha ayaa idin leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaadna, war lee maalawadaa, codsi lee maalawadaa, waxaan kaa rabo adiguba waa og tahay, isgaro. Waxaan kaa rabaa waa saddexda shay ee YouTube-ka wax loogu cuno: waa subscribe, like, share. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaalaha ugu dambeeyey ee YouTube channelkayga aan soo geliyo. Waa mahadsantihiin. Sida caadii dhaqanka ahaydna kusoo dhawaada muuqaalka maanta ama muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa galabta ilaa iyo caawa baraha bulshada la isugu sheergareynayaa oo qabsaday sawir lagu muujinayo in mashiino ka mid ah mashiinadii loogu talagalay Isbital Martini in dadka ku soo dhaca xanuunka coronavirus ee xaaladooda khatarta ay gaarto oo ku xiranta neefta, mashiinkii lagu xiri lahaa ee neefta siin lahaa in loo qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Intaan sawirkan soo bixin, waxaa hadlay weriye la yidhaahdo Hebel Gurbiye, Cabdicasiis Gurbiye, oo ka shaqeeya Goobjoog Media of Goobjoog, Radio Goobjoog, Radio Goobjoog ka shaqeeya. Wuxuu ka hadlay in isbitaalka Martini laga qaaday mashiinka neefsiga dadka cudurka coronavirus uu ku dhaco loogu talagalay in lagu xiro. Waxaana qaatay, ayuu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo geestay Villa Soomaaliya. Markuu warkaa soo baxay, durba weriyihii Cabdicasiis Gurbiye ee Goobjoog u shaqeynayey waa lala kacay oo waa la xiray, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Kadib waxaa la geeyey Gaalshiro ayaa hadda uu ku xiran yahay ayaa la leeyahay. Kadib waxaa soo baxday kheelidhaan badan iyo warar badan oo baraha bulshada laysla dhex marayo. Kadib caawo waxaa baraha bulshada haysta sawirka halkaa ka muuqda oo aad ka dhex arki kartaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad, oo aad u jeedaan ninka goowaawinta la geliyey oo calaamada gaduudka qoorta loo geliyey. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad oo muujinaya in uu wax ka qaadaya mashiinka loogu talagalay neefsiga, lana saaraya baabuur weyn oo meeshaa taagan. Taasi ayaa waxaa loogu dhigayaa caddeyntii weriye Cabdicasiis Gurbiye oo bulshada uu u soo bandhigay in ay sax tahay oo warkaa uu yahay war lagu qanci karo in mashiin ka mida mashiinadii la keenay isbitaalka oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya kala baxday Isbitaal Martiini. Horta sidaan wada ogsoonnahay, cudurkan dunida ayuu faraba'an ku hayaa oo waddamo waaweyn ayaa ka qeeliyey oo ka gariiray oo dhaqaalahooda heer sare ahaa, caafimaadkooda heer sare ahaa, isbitaallo waaweyn lahaa, qalab dhammaystiranna ay yaalaan ayaa ka calaacalay oo ka qeyliyey. Dowladda Soomaaliyana uma bacbac dhigi karto. Iska daa dowladda Soomaaliya, dowladaha Afrika oo dhan ayaanba u bacbacdhigi karin marka loo fiiriyo cudurkan, sababtaa cudurkan waa cudur deg deg faafa oo gaaraya ilaa iyo dhowr kun oo qof dhowr bilood ama one month ayuu wuxuu ku ridan karaa ilaa iyo 30,000, 40,000, ilaa iyo 50,000. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo rogtay bandow dadka 2 saac habeennimo wixii ka dambeeyay in aysan socon karin. Marka bandowgaas muxuu faa'iido ah uu keeni karaa? Muxuuse soo kordhin karaa? Ma yareyn karaa in cudurkaasi uu sii faafo, uu meelo badan oo magaalada Muqdisho ah uu gaaray iyo gobollada dalka? Ma hakin karaa mise waxba kama bedelayo? Aniga su-aasha si jawaabteeda haddaan dhiibto, Aniga waxaan isleeyahay bandooga ay dowladda federaalka ay soo saartay dadka unbay ku lugoonaysaa baan leeyahay, maahane isma lihi cudurka coronavirus bandow 2 saac habeennimo ilaa iyo subaxdii ku eg ayaa lagu hakin karaa oo lagu joojin karaa. Sababtoo ah waxaan wada ognahay in waaga markuu baryay ilaa iyo 2 saac habeennimo ay dadka isdhexyaacayaan, suuqa laga wada adeeganayo, gawaarida laysla raacayo, mootada bajaajta laysla raacayo, dadka ay isku dhex jiraan, la wada sheekeysanayo. Markii bandooga la gaarana, guryaha Soomaaliya waa taqaaniin, qolkii waxaa lagu seexdaa saddex kan ugu fiican, qaarkood baa lagu seexdaa sagaal, qaarkood baa lagu seexdaa toddobo, qaarkood baa lagu seexdaa lix. Marka guriga aad ku xaraysid oo dadkii ay xaroodaan, ay hoydaan, weli faydhoorka caafimaad ma dhowrsana, sababtoo ah shan qof oo hal qol wada seexanaysay ayaa maanta midba meel ayuu booqday oo danihiisa kasoo qabsaday. Muddo kadib waxaa lasugu imaaday qolkii. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah inuu qaaday cudurkaasi uu la soo hoyday. Waxaa qolkii la jiifta lix qofood. Hal qof markii lix qofood lagu jiifana lama kala fogfoga, waa dareemi kartiin inay aad laysugu dhow yahay. Marka afartaas qof ayuu wuxuu awoodi karaa inuu cudurkaa qaadsiiyo. Afartii markii ay waaga baryo ay soo baxaan, ayaguna waxay qaadsiin karaan dhowr qof oo kale oo ay la kulmayaan maalintaa oo ay la baashaalayaan. Dhowrkii qof oo kaleoo maalintaa la qaadsiiyey ayaa ayagana gurigooda kula laabanaya. Marka haddii baabuurta laysla raacayo, haddii maalintii suuqa adeega wax sharci iyo nidaam aan loo kala yeelin, dadkii ay isdhex yaacayaan, haddii dadka ay wax 1 mitir iyo bar ka yar ay isku soo jirsanayaan markii ay sheekaysanayaan, waa ijiid aan ku jiido oo gacmo daalis ah. Cudurkan tusaale ahaan hadda dadka Soomaaliyeed oo ay ugu badan yihiin dowladda federaalka, waxaan arkaa dad badan oo mas-uuliyiin ah oo wejiga ama afka maaska ku xiranaya. Horta maaska goormee la xirtaa? Maaska waxaa la xirtaa markuu cudurka kugu dhaco oo cudurka lagugu xaqiijiyo in aad qabtid ayaa la xirtaa, si aadan u gudbinin bulshada kale ama qof kale aadan cudurka u qaadsiinin. Laakiin adigoo fayad qaba oo xanuun ku haynin oo alxamdulilah ah, inaad maaska xirato ma habboona, caafimaadkaaga uma wanaagsana. Xitaa wuxuu maaskaasi waajib kugu yahay markuu cudurka lagaa helo. Hadda tusaale ahaan dalka aan ku noolahay cudurka dhowr iyo 30,000 oo qof ayuu sii marayaa, dhowr 3000 ku dhowaadna waa u dhinteen cudurka, oo ha ugu badnaadeen dadka waayeelada ah. Haddana sidaas ay tahay oo la og yahay, wax bandow ah kama jiro. Dadka wacyigelin keliya ayaa lagu soo gebagabeeyey. Bandow ma jiro, shaqadii sidiiyaan u aadnaa, afka lama xirto, waa laysku dhex jiraa, waa la wada shaqeeyaa, waa la iscaawiyaa. Anigu maalintii hadda ugu yaraan 15 ruux ka badan ayaan shaqada ku kulannaa oo aan isku soo jirsanayn waxaan 1 mitir dhammayn, oo afka afka la isgashanaayo oo la wada hadlaayo. Cid shakigaa qabtaa ma jirto, cid baanaraamahaas ku jira oo qabtaa ma jirto, wax walwalaayo muujinayaan ma jiraan. Waxay la tahay wax caadi oo normal ah. Marka inaa iska waashaan ma aha. Ganacsi dhaqaale ma haysanin markii hore, haddana dhaqaale burbura isku sii samaynaysiin. War ganacsiga fura oo dadka fasaxa, sababtoo ah dadkan haddii cudur ay qaadayaan ma ka celin kartiin. Dalka Maraykanka oo awood ahaan caalamka iyo dhaqaale ahaanba oo ah dalalka ugu horeeyo ama lagu tilmaamo inuu yahay midka koowaad, ayuu cudurkaa ujeedin 1 million kusii socdaa, 1 million oo bandow la geliyey meelaha qaar. Macdalaa marka Soomaaliya oo dadkooda isjecel yihiin oo jeermiska magaalada Muqdishona uu iska badan yahay, qashinka meelaha ay yaalaan ay tiro badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed Guryaha ay ku nool yihiin oo ciriiri ah, xilliga oo kuleelaad ah, shan qof, lix qof oo guryihii lagu seexanayo qolkiiba, ma hakin kartaan leeyahay. Bandow 2 saac habeenimo ilaa iyo 12 saac subaxnimo ku eg. Marka waxaan leeyahay dowladda dadkan toos ah isaga fasaxdo, Ilaahayna ha ka badbaadiyo cudurkaasi oo Ilaahay uma keeno, oo dad Muslim waaye. Inta hadda u xanuunsanoo yaroo la sheegayana in Ilaahay ka bogsiiyo oo ka caafiyo. Cudurka waa laga caafimaadaa, oo intuu dilo inta ka kacdo, inta uu ka kacdaa 95% ah, 5% oo dilaa. Marka waxaa loo baahan yahay in xoogaa taxadir dadka muujiyaan bes. Uma baahna dalka Soomaaliya, dalal kale nasiibkooda, uma baahna dalka Soomaaliya in bandow la geliyo oo dadka la jahwareeriyo, dhaqaalahoodii la xiro, dukaamadoodii la xiro, waxyaa maqaayadoodii la xiro. Aniga ma qabi taas. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waddanka dhaqaalo ma jiro, dadka ha shaqaystaano. Adduunkan oo weyn oo ceer bixiya oo dadka guryahooda ayagoo jooga lacag ku siiya ayaa shaqooyinkii ay furan yihiin, dukaamadii ay furan yihiin, meel walba la maraa, tariinadiiyaa socdo, basaskiyaa socdo, wax la hakiyey ma jiraan, howsha way kala socotaa. Marka dowlad marka mashiinkii loogu talagalay in dadka lagu daaweeyey qaadatay lagu eedeynayo, dadka badbaadadoodna looguma fadhiyaan leeyahay. Ummadda bandoogaan waxba kuma soo kordhinayo. Dadka Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo, qoom duceeyi Alle leeyihiine, Ilaahay ayaa ka badbaadiyaan leeyahay. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Cadoo idinle nabadgelyo.